Asalaamu calaykum. Haysetiin salaad ma maanta waxaa waaye waa lugaan haynaa baaga lugaan soo aadnay. Waxaa weeye waxaa inaan samey maanta kuwa gurigaan ku samey fiidiyaasha guriga ku samey mid ka dugan gurigaan ka daalno saan u fadhiya. Marxaba, soo dhawaada meel walba joogtaan. Wallahi haddaa nin ragga tahay oo videoga aad daawan doonto ama aad daawanayso, wax naxariisa kuma haya. I'm telling you now, wax naxariisa kuma haya haddaad videogan daawan doonto ama haddaad nin tahay oo videogan daawan doona. Sababta aan saas u dhahayo waxaa waaye, wallahi xaqiiqada jirtaa waxay tahay, yani asamaan wallahi nin ciddani muraad kaale ma laha. Nin haddaad tahay videogan daawo car ama videogan haddaad daawan doontid ama aad daawanaysidba, waa inaa ogaataa wax dan iyo muraad ama qof dan iyo muraad kaa leh ama kuu naxaya ma laha. Ma fahantay? So if you have like goals iyo plans hadday jiraan aad leedahay ama hadafyo ama ma garatay wax aad rabtid inaad samaysid, ilaa may ahaataa, I don't know, maybe gaari dhis ama diyaarad samee, waxay doontaa ahaata. Yeah, it could be ridiculous wallahi. Ilaa may ahaataa, I don't know, dhulka ku rafa. Wixii haddii wax adiga kaa soo go'ay, like waxa adiga aad rabtid inaad samaysid, wallahi you just have to start. Waa inaad iska bilowdaan le. Cid inay kuu imaado gacanta ku qabanaysa ama ku daadihinaysa ma laha. Waa inaad taa u ogaataa. No one is coming to save you wallahi. Cid soo socoto oo ku badbaadinaysa ma laha. Haddaan nin tahay ama videogan daawanaya ama daawan doono, waa inaad ogaataa no one is coming to save you. Ma fahante? Berigan YouTube-kan bilaabaya, wallahi waqti dheer rab inaan bilaabo, laakiin cabsi igu jirta aageeda tallaabo waa qaadi waay. I was afraid like, oh, amaaniyo lagu arkaa waaduu meesha ka hadlay, ma garat, ama hebel ku arkaa ama heblaayo ku aragtaa ama dadka dani muraad cid kaale ma laha. Wallahi cid kuu jeeda ama kaa warqabta ma laha. Yani qof walba tiisaa haysata, ma garat? Marka waxaa waaye ninka waa qofka videogan khaasatan raggaan la hadlaya, balse cid walba ayaa yani cid walba daawanaysa ama daawan doonto. Yani waxaa weeye waa wixii markaa muhiim waa kala bixi kartaa, laakiin khaasatan waxaan ku saabsay ama laha ka hadlaya ragga. Haddaa gabar tahayna dee you can say waa daawan kartaa, wax dhib le maaha. So qof walba ahaa u khaasatan rag, laakiin qof walba ahaa haddaa hadaf leedahay, cid kuu socoto oo ku badbaadinaysa ma laha. Soo waxaa garta ma YouTube dad badan hadda waxaa jira daawan doona ama adiga daawan doona, maybe riyo iyo oo niidaada ku jirto waqti dheer aad rabto inaad samaysid, laakiin weli aadan tallaabo qaadan cabsi kugu jirto awgeeda. Hadda anigu inaan baag ku lugayo ku duubo wallahi waa rabay waqti badan, laakiinse waxaan ka yaabay dadka oo amaha lagu arkaay. Wallahi just this normal waan ka daala wallahi. Ha ilaqaan hadda ilaqaan culays uguma haysa, ma maanta. Marka waa inaad ogaatid no one is coming to save you wallahi. Yeah. Hadafyadaada iyo goolashaada iyo qorshayaasha aad nolosha ka leedahay iyo mustaqbalka waxaaba you have to prioritize them. Waa inaad ka dhigtid number one, yani waa inaad gelisaa qaybta ugu korayso. Priority waa up here low, waa inaad inta geysatid, ma fahante? Cid allaale iyo qow iyo ma garatay wax allaale oo qorshaha aad leedahay iyo balaanka iyo hadafka aad leedahay yacni kaa hor istaagaya ama ma garatay qashqashaadaya dhexda ka saar. Cidna ha ugu raadsan weji iyo wanaag, sababta ah this is about your plans and your goals, ma fahan? This is about you. Yani waxaan waa qorshahaada iyo waa hadafka iyo waxaad sameyn lahayd. Cid weji iyo wanaag ha ugu raadsanin, ma fahamsa? Labada kun iyo ani waabadno waa xeeqo wallahi, bismillah. 2015-kii aan u malaynaa ahayd ma isaafur lahaa ha 2015-kii bishii koowaad aan u malaya ma isaafur 2015-kii bishii shanaad, taariikh 15 bishii shanaad 2015-kii ayay ahayd the first time aan gym ka soo qoro wallahi. Ma laakiin markaan gymka aada cabsi aan ka qabo awgeeda, yani wixii xataa ma samayn karin. Markaan gymka aaday oo amaa lagu arkaa adoo waxaan sameynaya, amaa lagu arkaa adigoo ma garatay sidaan ah, ama ma garatay waxaan qaadaya. Yani dadka meesha joogaana yani ima arkaan ba, ayakana tooda ka bixi lahayin, tooda haysataba, ma fahanta? Yani qof walba tiisaa haysato bursan haysa. Marka waa inaad ogaatid waxaa waay cid kuu soo socoto ku badbaadinaysa ma laha. Qof walba dantiisa iyo danihiisa ayaa haysto bursanaya. Haddaa rabtid inaad YouTube ka bilowdid ama videoga bilowdid, iska bilaaw.
Haddaa rabtid inaad samaysid, maxaa la yidhahdaa, I don't know, yani wixii markaa aad rabtid inaad ku dhaqaadid, dhinaca waa yar mugdi geeskan keena. Haddaa rabtid yani wax markaa aad leedahay waa yani inaad rabtid aad samaysid, iska bilow, dhib ma laha. Yani yaad ka sugaysaa inuu fasax ku siiyo ama ay ku dhaha, "Oh, waa samayn kartaa," ama waqti dheer saax aad ma garatay ficnaad, ama waqti dheer aad ma garatay aad sugaysay, sabraysay. Yani cidda aad ka sugaysaa garan lahay inay ku siiso fasax kuu siisay, ku dhahdo, "Oh, iska gal, waa sugi, waa samayn kartaa, samee," oo waxaad sugaysa ma fahamta? Iska bilaw howsha, Ilaahay tala saar, wax kaa halaaba ma laha. Laakiin muhiimadda waa in aad muhiimad, laakiinse waa in ma garatay aad yani action, wixii waa inaad ficil ku dartaa. Maaha inaa un aad yani ku jirtaa un, "Oh, waxaan waa samayn rabaa, oo waxaan inaan samayn rabay," oo ma fahamtaa? Qorshahan waa yani madaxaada ku jira, waqti dheer ka fikiraysay, waqti dheer rabto inaad samaysid. Maxaa kuu yani maxaad yani aad ku go'aan ku gaartay inaad weligaa Allah un ka fikirto un, bas yani inaad wixii yani dhaqan gelisaa? Ma fahanta? Bismillah, aniga waa xaqa walaa daalanaha. Marka waxaa waaye inta aad iska yani sugi lahayd ama wixii aad sugi lahayd, iska bilaab wixii. Ilaahi subxana wataala tala saar, wax ka hala malaha. Laakiin muhiimadda waa in aad yani ficil ku dartaa wixii. Muhiimadda waa inaad action ka dhigtaa oo un ayna noqonin hadal un, ma garata? Khaasatan ninka ragga inuu hadal iyo kuma fiicna. Qorshaa leedahay, hadafaa leedahay, howsha dhaqangeli, iska bilaab, dhac, waa ka waad guulaystay, waad guulaysatay, maada guulaysan, okay, maxaa qaldan? Maxaan waxaan ka baran karaa? Next time maxaan samayn karaa? Next time si fiican isu soo diyaari, adigoo diyaarsan, adigoo maxaa la yidhahdaa yacni adigoo yacni diyaarsan, adigoo maxaa la yidhahdaa yacni ma garatay, yacni wixii kaa qaldaman dibaad ka saxaysaa, dhib ma laha. Laakiin iska bilaab horta, tallaabo qaadba. Muhiimad waa inaad tallaabo qaaddaa, taasaa muhiim ah. Muhiimad inaad ka fikirto wixii un maaha maban. Wallahi YouTube-kan waqti dheeraa rab inaan sameeyo, ilaha been ay, waqti dheer baan ka fikiray. Hase ahaata cabsi aan ka qabo aaweeda u sameeyo. Hadda baaga inaan ku soo lugeeyo, baaga aan ka duubo, wallahi waqti dheer aan ka fikiray. Yacni maanta waa video uu ka dugan, waxaan ka hadalnay narcissismka iyo toxic iyo waxa. Laakiin waa inaa ogaataa, wallahi cid dan iyo muraad kaale ma lah, cid kuu soo socoto oo ku badbaadinaysa ma lah. Qof walba tiisa haysato, qof walba tiisa ayaa haysato, qof walba wuxuu habeeya yacni tiisu ka badin la'aya. Soo waxaa garta ma? Marka waxaa waaye waxaa bay ku hadafkaas iyo waxaa bay qorshahaada iyo waxaad yacni ku Ilaahay subxana watacaala tala saale ku dhaqaaq howsha. Laakiin waxaa muhiim ah in aad yacni ficil wixii ku darta, hadal bisma wixii waa inaad hergelisaa. Waa isfahmay soo ma? Fuck you know. Miyaa ma aqaanid, wax badan ma soconin, ma bahashaan kor u hayaa, waaba waa naftuurahaya sidii maanta dhan ordaayo kale. Ciddan iyo muraad kaale ma laha, cid kuu soo socoto oo ku badbaadinaysa ma laha. Haddaa nin tahay khaasatan, haddaa nin tahay khaasatan, ciddan iyo muraad kaale ma laha, cid ku badbaadinaysa ma laha, cid kuu soo socoto ma laha. Waa inaad taa niyadaada u sheegtaa, ma garata? Fadhiga ka kacani, you are wasted enough time. Wallahi waqti badanaa lumisay, intaas sanaad ka fikiraysay, intaasoo sanaa leed waxaan waa sameynaa, intaasoo sanaad waxaan waa hirgelina. Meeqaa laga soo wareey? Meeqa sanaa laga soo wareey? Meeqaa laga joogaa? Ma fahantahay? Mid kale waxaa weeye, waxa marka aad samaynaysa ama hadafka, qorshe waxay doon ha ahaada, wixii waa inay adiga kaa soo go'daa. Maaha in oo ma garatay oo I'm doing this to, I don't know, impress anyone. Yani waxaan u sameynaya inaan hebel ama heblaayo yani aan maxaa la yani aan iska gada ama la dhaho hebel waa fiican yahay. Wixii markaa sameynaysa genuinely waa in adiga yani si dhaba u sameynaysa. Maaha waa inaad si dhaba u sameynaysa, sorry, ma inaad u sameynaysa maaha weji iyo wanaag ku raadsanaya ama laleeyahay oo in lagu dhaho oo hebel ama hebel waa saan. Ma fahantaa? Hadafka, goalka, purpose adiga ha kaa imaad, adiga ha kaa soo go'do, een ahaanin wixii wax laguu dhiibtay een ahaanin. Haddii kale waxaa un dhisahaysaa un qof kale riidis baa dhisahaysaa. Ma fahanta? Mid kale waxaa weeye, markaad yani aad hadaf leedahay ama wax inaad aad samaysid, waa inaad ka dheerataan iyo anything and anyone that's not supporting your purpose. Wallahi hadafkaada, qof walba, cid walba, cid kasta oo aan hadafkaada taageersanayn ama aan dhiirigelinayn ama aan ku qanacsanayn, waa inaad ka dheeraataa wallahi. Oo caawa cashaa aadan ama raac ama TV soo daan biloon oo ma bixi kara caawa. Boom, maxaa ku dhaha? Wallahi, so you have so much power. Wallahi awood badan aan leedahay Ilaahayna siiy anaga khaasatan bini'aadanka. Awood Ilaahayna siiy, awooddaas ah waxaan yacni aan xor u leenahay inaan wax dooran karna, waxna diidi karna. We have a choice. Wax inaan dooq leenahay, waxaan aan kan qaadan karna haddaan rabno ama aan diidi karna. So marka Waxaa waaye, you have to exercise the power. Wallahi waa inaad yani dhaqan gelisaa awooddaas iyo hadafkaas iyo oo Ilaahayna siiye, kaasoo ah inaad wax yeeli karto, waxna diidi karta mafan. So cid walbo videogan daawan doonta ama daawanayso waa inaad ogaataan ama aad ogaatid wax naxariisa kuuma hayani. Ani bismaha cid walban saas naxariis kuma haysi, sababtoo qof walba tiisa ayaa waxaa tiisa ayuu ka badanaya. Qof walba tiisa ayaa magarata haysata. Haddaad maanta si allaale saarabta aad yacni noqotid ood ku guulaysatid 10 milyan, wallahi ani dana muraad kama leh. Aniga tusaale ahaan misaan kuu isticmaal, laakiin qof walbana saas waay faham sooma khayr. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad waxaa video aad wax faa'iido aad waxaa ka faa'iido aad ka heli doontaan. Haddaad wax ka faa'iido ka heshaan, insha Allah, ama aad ku videosha noocan kale aad rabtaa inaad idin soo sameeyo anoo lugeynayo iskada dalmay sida wax waa loo kale waa idin soo sameynaya, insha Allah. Hoos igu soo qora. Haddii kalena waxaan ku noqonayna kuwa guriga, kuwa hore oo guriga aan fadhin jiray. Marka khayr, insha Allah. Adagna salaamaya dhammaantiin. Hay, salaam calaykum, bye bye, salut.